Markabkani waa mid ka mid ah halxiraalayaasha aan ilaa maanta fasiraadda loo helin. Hal mar ayaa la arkay isaga oo dhex sabaynaya badweynta, kabtankii waday iyo shaqaalihiina uusan qof ka mid ah saarnayn. Maalmo yar uun ka hor ayay ahayd markii uu ka soo shiraacday oo uu ka soo dhaqaaqay dekedda magaalada New York. Waxaa amakaag iyo fajac noqotay meesha ay aadeen shaqaalihii doontan la socday iyo waxa ku dhacayba. Sheeko qacda hore aad u qaadanaysid inay tahay mala awaal, si walba oo dabagal lagu sameeyeyna loo waayey fasiraad cad. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada markabkii la odhan jiray Mary Celeste, markabkii hal mar la waayey shaqaalihiisii, meel ay mareen iyo waxa ku dhacayba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. 4-tii bishii 11aad sannadkii 1872-dii, kabtan la odhan jiray Benjamin Brex oo ay weheliso xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo sidoo kale toddoba xubnood oo ka tirsan shaqaalihiisa ayaa ka sharaacday dekedda New York, iyagoo u sharaacday dhankaas iyo Talyaaniga. Markabkan magaciisu waa Mary Celeste. Xamuulka uu sido wuxuu ka koobnaa 1701 foosto oo khamri ceeriin ah. Bil kadib, gaar ahaan 5-tii bishii 12aad isla sannadkaas, markab kale oo lagu magacaabo Degaratia ayaa ka soo sharaacday isla dekeddan. Markabkan ayaa sidii uu u socday hal mar ku arkay badweynta Atlantiga markab kale oo aysan cidna wadin oo yaala meel u dhow jasiiradaha Azores. Kabtankii markabka Degaratia oo la odhan jiray David Merhouse ayaa amray in markabka loo leexiyo dhinaca markabkaas aysan cidna wadin ee ag yaala jasiiraddan si ay u soo arkaan waxa ku dhacay. Markay u soo dhowaadeen markabkii ayay garowsadeen inuu yahay markabkii xambaarsanaa sumadda Mary Celeste. Kabtanka wada markabkan iyo kabtankii waday markabka Mary Celeste waxay ahaayeen saaxiibo. Wuxuu la yaabay sababta iyaga oo bil ka hor soo sharaacday ay ilaa maanta u joogaan jasiiraddan ku taalla Atlantiga, oo waxaaba la rabay inuu hadda ugu yaraan marayo marinbiyoodka Jabal Daariq. Markabkii ayay soo agdhigteen, kadibna way u soo daateen si ay u eegaan waxa ku dhacay dadkii saarnaa. Markii ay doontan fuuleen, waxay arkeen in wax walba oo saarnaa doontan ay sidoodii yihiin oo uusan ka muuqan doonta in la soo weeraray ama dagaal ka dhex dhacay. Dhammaan agabyadii qaaliga ahaa waxay yaalaan goobahooda. Cuntada saaran waa cunto hayn karta dadka la socda doonta ilaa 6 bilood. Marka laga yimaado waxyaabahan, dhinaca kale waxaa jira arrimo ay fasiraad u waayeen. Waa marka koowaadee, doomihii yaryaraa ee badbaadada ayaa meesha ka maqan. 9 foosto oo foostooyinkii khamriga ka mid ahaana way marnaayeen. Sidoo kale dukumentiyada qaar ayaa meesha ka maqan. Arrinta ugu daran waa in dadkii doonta saarnaa meel ay jaaniya cirib dhigeen aan la garanayn. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in burcadbadeed ay soo weerareen doontan. Markabkan marka laga yimaado inaysan cidna saarnayn oo dadkii la socday oo dhan ay qarsoomeen, haddana ma jirin wax cillad ah oo uu qabay, taasoo ka dhigtay kabtanka markabkii kale mid amar ku bixiya in shaqaalihiisii qayb ka mid ah ay markabkan soo kaxeeyaan, iyagoo geeyey marinbiyoodka Jabal Daariq. Markabkan waxaa la sameeyey sannadkii 1860-kii, waxaana markii hore loo yaqaanay Amazon. Tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee uu shaqo bilaabayba waxaa lagu shaabadeeyey inuu yahay markab habaaran. Kabtankii ugu horreeyey ee markabkan kaxeeya wuu dhintay muddo yar gudaheed, halka milkiilayaashii isaga kala dambeeyey iibsashadiisana ay ka sinnaayeen in mid kasta uu cayroobay oo uu hantidiisii waayey. Bishii 10aad 1872-dii ayaa markabkan loogu magacdaray Mary Celeste, wuxuuna ka shiraacday magaalada New York, isaga oo uu kabtan ka yahay Benjamin Spooner oo 37 sano jir ahaa. Markabkan ayaa ku sii jeeday magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga, wuxuuna siday 1701 foosto oo khamri ceeriin ah. Saddexdii toddobaad ee ugu horreeyey safarkooda ma jirin wax shil ah oo laga soo sheegay. Laakiin maxaa dhacay bishii Nofembar 26-keedii oo keenay in shaqaalihii markabka hal mar la waayo? Waxaa la soo bandhigay tobanaan aragtiyood oo ku aadan waxa ku dhacay markabkan, mid walbana waxay ahayd mid ka yaab badan tan kale. Mid ka mid ah aragtiyahan ayaa ku eedaysay shaqaalaha markabka inay sakhraameen, kadibna ay dileen kabtanka iyo qoyskiisa, markii ay dilka geysteenna ku baxsadeen mid ka mid ah doomihii badbaadada ee ku xidhnaa markabka. Dabcan doomaha badbaadada waxaa loola jeedaa doomaha yaryar ee lagu talagalay in marka markabka ay cilad ku timaaddo ay rakaabku adeegsadaan. Sida aynu soo sheegnayna, markabkan waxaa jirtay dooni ka mid ah doomaha badbaadada oo markii loo tegay maqnayd. Aragtidan ah in shaqaalihii markabku ay dileen kabtanka iyo qoyskiisii markii ay sakhraameen ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday, maxaa yeelay khamriga markabka saarnaa wuxuu ahaa mid ceerin oo aan cabitaan ahaan loo adeegsan karin, taasoo meesha ka saaraysa fikraddan. Aragtida labaad waxay leedahay kabtanka markabka Mary Celeste iyo kabtanka markabkii labaad ee Dei Gratia ayaa ku heshiiyey ka hor inta aysan New York ka soo shiraacan in si ay u helaan lacagta caymiska markabka in ay dhagar sameeyaan. Dhagartaasi oo ah in kabtanka markabka koowaad iyo shaqaalihiisuba ay markabka marka ay xoogaa kaxeeyaan ay dhuuntaan oo ay uga tagaan badweynta, kadibna uu yimaado kabtanka markabka labaad oo sidaas markabka u geeya marinbiyoodka Jabal Daariq, qaatana lacag abaalmarin ah, maadaama xilligaas sharcigu dhigayay in qofkii markab ka soo hela badda uu leeyahay magdhow lix meelood oo meel qiimaha markabka ah. Aragtidan ayaa iyaduna dhicisowday dhowr sababood oo ay ugu horayso in markabka uu kabtanka koowaad ee waday uusan kabtan keliya ka ahayn, balse uuba qayb ka lahaa. Haddii markabkan la kaxeeyo oo la geeyo Jabal Daariqna magdhowga lagu helayo oo ah lix meelood oo meel qiimihiisa. Waxaa la socota in markabkan ay la wareegayaan ganacsato cusub, taasi oo ka dhigan inuusan kabtanku waxba faa'idin. Aragtida saddexaad waxay leedahay kabtanka markabkii labaad iyo shaqaalihiisii ayaa si xoog ah kula wareegay markabka, dilayna shaqaalihii iyo kabtankiiba. Aragtida ugu dambaysa ayaa ah in kabtanku uu khalday jihadii uu markabku u socday. Waxaa la sheegay in markabku uu yaalay markii la helayey meel qiyaastii 200 kilomitir u jirta halkii uu qorshuhu uu ahaa inuu maro. Markii uu ogaaday inuu khaldamay ayuu u jeestay dhinaca jasiiradaha Azores si uu halkaas gabaad uga helo. Sidoo kale aragtidan ayaa qabta in xilligaas markabka lagu sameeyey dib u habayn, taasoo keentay in qashin ka soo haray dayactirkiisii uu xanibay mashiinadii biyaha ka saarayey markabka. Kabtankii ayaa aaminay in markabku uu degayo maadaama mashiinadii biyaha saarayey ay xirmeen, mar walba oo biyaha markabka ku jira ay bataanna ay sababi doonto inuu dego. Taasi ayaa keentay in isaga iyo shaqaalihiisu ay go'aan ku gaaraan inay isaga baxaan markabka si ay naftooda u badbaadiyaan. Aragtiyahan oo dhan ilaa maanta oo kuwo mala awaal ah oo ma jirto cid si rasmi ah u garatay waxa ku dhacay kabtankii iyo shaqaalihii markabka. Waxaa laga qoray buugaag lagana sameeyey tobanaan filin oo kulligood ku biyo shubanaya mid ka mid ah afartan aragtiyood ee aynu soo sheegnay. Raggii watay markabka labaad ee soo helay markabkan ayaa kaxeeyey oo geeyey marinbiyoodka Jabal Daariq, waxayna heleen magdhow u dhiganta lix meelood oo meel qiimaha markabka iyo xamuulkii uu siday, taas oo ahayd $7,700, noqonaysana marka loo eego sarrifka maanta ku dhowaad $120,000. Markabkan ayaa dib loogu celiyey magaalada Boston ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay maamulkiisa kula wareegeen milkiilayaashiisii cusbaa. Laakiin shaabaddii ahayd inuu yahay markab habaaran kama harin, oo wiilasha mid ka mida raggii markabkan la wareegay ayaa isaga oo markabka dushiisa saaran ku dhacay badda oo halkaas ku dhintay. Markabkan ayaa wixii xilligaas ka dambeeyey la kala iibsaday 17 jeer, 13 sano gudahood ka hor inta aan la go'aamin in isaga oo dhanba la burburiyo. Waxaana 3dii Janaayo 1885tii lagu burburiyey meel u dhow Haiti. Aragtidaada daawade, maxaad ku fasiri kartaa dhacdada markabkan? Nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.